James Swan oo ah wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo toddobaadyadii ugu dambeeyay waday dadaalo la xidhiidha sidii la isugu soo dhaweyn lahaa dhinacyada Soomaaliya ee isku mari la qabashada doorasho wadar ogol ah, ayaa arrintan kala hadlay wasiiro arrimo dibadeedka wadamada Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Uganda. Master Swan ayaa ka dhageystay wasiiro arrimo dibadeedka 40 wadan oo saameyn toos ah ku leh xaaladda Soomaaliya sidii looga hortagi lahaa inay dalka ka dhacdo doorasho lagu muransan yahay. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku yidhi: "Waxaan bogaadinayaa toddobaadkii tegay inaan fursad u helay inaan khadka telefoonka kula hadlo wasiirada arrimaha dibadda ee Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda si aan uga dhageysto aragtidooda ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo gobolka xilligan xasaasiga." Soomaaliya weli lama hubo xilliga ay ka dhacayso doorasho heer federaal, iyadoo uu dhammaaday muddo xileedka dowladda hadda jirta. Hase ahaatee, weli waxaa soconaya dadaalo lagu doonayo sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka iyo muranka u dhexeeya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee la xidhiidha arrimaha doorashada Soomaaliya. Ilwaad Yuusuf Dir, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.